Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada aqalka sare ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa kasoo horjeestay mowqifka uu guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya uu kaga soo horjeestay guddida doorashooyinka ee uu soo magacowday xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ciidamadeeda qarka u saaran yihiin inay la wareegaan caasimadda maamulka Tigrayga. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meelmariyey qorshe ciidamada dalka Turkiga loogu dirayo dhulalka ay ku dagaalamayaan dalalka Armeniya iyo sidoo kale Asarbijaan. Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu daawadayaal idinka diyaarinay warbixin ku saabsan taariikh nololeedkiisii. Xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku daahfurtay manhajka qaranka Soomaaliya oo laga dhigaya qaab elektaroonig ah. Ee dowladda Iiraan ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub ee Maraykanka inuu ka qaado cunaqabataynta, islamarkaana uu dib ugu soo laabto heshiiska dhanka nukliyeerka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.